Mustafa Arlaadi, subscribe saar, gambalaalkana furo si aan saaxiibo wanaagsan u noqono. Runtii sheeka hadda ka hor dhacday, oday Arab ahaa ayaa meel xeeba, odaygaas waxaa la yidhi 80 jir ayuu ahaa, meel xeeba ayaa wuxuu ku cabi jiray baa la yidhi bahasha la yidhahdo xashiishadda. Markaasaa maalin maalmo ka mid ah qof aad u labisan ayaa ugu yimid meeshii uu joogay ee xeebta ahayd. Markaas wuxuu weydiiyey, "Adeero, maxaa afridhay maalin walba meeshan u fadhidaa?" "War anigu," wuxuu yidhi, "maalin walba waxaan meesha u fadhiyaa waxa weeye leertan yar oo macaan ee ka soo baxda badda ayaan hashiishada ku cabaa," buu yidhi, "oo jawi degan ayaan ku raaxaystaa oo hashiishadeeda ku cabaa." Markaasuu yidhi, "Maxaa u baahnayd, adeerow, adigana?" Markaasaa kii labisanaa wuxuu iska soo jaray, uu yidhi, "War anigu dhibaata ay haysata, nin lacag le, balaayin lacag le baan ahay, nin lacag le ayaan ahay, oo waxaa dhibaatada haysta waxaa weeye gabar qurux badan ayaa qaba, dhowaan baan aroos galay oo baxalkaygii ma kaco," buu yidhi, "waa iska dansan yahay, daawo kasta meel walba waa la tagay oo waa iska dansan yahay." Oday markaasuu yidhi, "Ma waxaas keliyaa sheegaysaa?" buu yidhi. "Yaa waxaad sheegaysa waa intaasa, anaa xaal ka qabanaya, maxaa i siinaysaa?" buu yidhi. "Waxaad jeceshahay baan ku siinayaa," buu yidhi kii. Markaasuu oday yidhi, "Waxaan jecelahay aan love ku ahay waa shiishadan. Cajiib, shiishadan ayaan love ku ahay," buu yidhi. "Ma ii keenaysaa, ma i siinaysaa?" "Haa, haa, diyaar weeye, diyaar weeye," ayuu yidhi ninkii. Markaasuu yidhi, "Joornaalkaas soo qaado, xagga yaalla," buu yidhi. Joornaal buu u tilmaamay. Joornaalkii markuu keenay, maxaa dhacay? Joornaalkiisii ayaa wuxuu sameeyey madaxweynihii dalka Yeman, Cali Cabdallah Saalax, intuu ku duduubay, wax ku akhriyey, sixir iyo balaayo ku akhriyay buu wuxuu kaga xiray meelahaas caloosha iyo meelahaas ugu xiray. Markaasuu yidhi, "Orod." Sida u socday kii, waqti galab bay ahayd oo maqrib ah, meeshiiuu tagay baa layidhi, xaafadiisuu tagay. Qoftiisa oo iska hurdaysa oo daalan, marna xasaasiyadda ku kacsan ayuu arkay. Markuu saa u arkay buu horay hawshiis ka galay baa layidhi, isagoona weligiisa geed baxalkiisa aanan keenin, cabdigiisa iska dansan yahay ayaa horay ka galay buu ugu yaraan markuu dhergay buu naagtiisaa ogaatay baa layidhi. Naag Arab ayaa ahayd, waxay tiri, "War adiga haddaad sixir iyo balaayo ila soo doontay, aad rabtid inaad idishid, na kala kaxay." Ninkii waa tagay buu yidhi. Intuu tagay buu yidhi, "Wallahi odaygan la jinsanaha," buu yidhi. Kiish dhan xashiish intuu u qaaday uu u geeyey. Markaasuu yidhi, "Adeer ho." Saa markii loo geeyey odaygiina muxuu ku maamaahday uu ku yidhi, "Ma baxalkaa keliyu kiin waayaa?" buu yidhi. "Malaayiin shacabaa taageertay Cali Cabdalla Saalax." Markaasuu yidhi kii gacanta madaxa u saaray. Ninkii waa soo laabtay xaafadda. Markuu yimid wuxuu arkay isagoo halkaa joornaal qabaysa buu isiri mogta. Markaas wuxuu isku arkay joornaal yaroo halkaa ugu xiran. Saasuu joornaalka u furay oo fiiriyey, ma bahalkaaga kicin waayay Cali Cabdalla Saalax meesha ku jira. Malaayiin shacab uu kiciyey oo ay taageereen. Marka soo dhawaada runtii Mustafa Arlaada channel YouTube. Hadduu kugu cusub yahay, subscribe saar. Waa walaalkaaga oo kale, waa walaalkaaga oo kale kasoo qaad. Qof aad taageertayna aad ayay muhiim u tahay qof walaalkaaga inaad taageertid, aad oo love u saartid ama subscribe channel YouTube, gambaleel u saartid, waa wax yaskar iyo easy ah runtii. Soo dhawaada runtii. Waxaa rabaa inaan kusoo laabto gudoomiyihii baarlamankii ayaa ka socota, ciyaartii ayaa socota, ciyaartii aan idiin sheegay firimbada. Ciyaarta mar hadday bilowdo waxba lagama sheekeyn karo, waxba lagama qaban karo. Qof miskiin oo hurdaya iyo qof howlihiisa ku maqan iyo mid dibadaas ka raaxaysanaya, xildhibaan ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama macalin arday jaamacadeed ahaado, hawada lagu wareysanaya xildhibaanadan xildhibaana aadiyaba. Marka ciyaartiyaa bilaabatay oo sidaa ogtihiin wasiirkii maaliyadda waxaa loo diray searching baa loo diray, saas uu wareegaya, waa ku daayay. Marka waxaa jirta moshino fara badan ayaa jira, sida hadda aad ogtihiin. Marka waynu arki doonaa hadda guddoomiyihii baarlamaanka, xildhibaanada way isjirirsan yihiin sida aad ku aragteen warbaahinada. Marka guddoomiyaha baarlamaankan odaygaas ma naxo guddoomiyaha baarlamaanka. Aniga maanta waxaan dhihi lahaa, horta waxaan rabaa inaan furto markii la yihahdo baarlamaanka ama xildhibaano, markii la yihahdo inaan furto aan rabaa caruur lagu iibiyo firimbada keliya, in lagu yeeriyo qofkii mataqaanaa qalad sameeya, ama siyaasi ama madaxa weyne ha ahaado, in firimbadaas lagu yeeriyo oo idinkaa jaray, maanaha sidii Farmaajo hore loo galay oo kale ya. Marka mooshinno badan ayaa jira, aan idinka dabageeyay mooshinadaas. Waxaa weeye runtii siyaasiyiin maala Xasan Sheekh Maxamuudba mooshinno laga wadaa, mooshin laga keeni doonaa Haddii lagu tashaday dabagedis, haddii lagu tashado waa badan baa socda. Marka adoo daacadas ka ama shaqeynaya ama hawla qaran, hawlaha qaran si fiican u gudanaya ayaa saas maanaa lagu dulmaraya. Marka caadi maaha xildhibaanadan. Xildhibaanada meesha ku duubay naga bedela. Hadda kahor video kasoo duubay, waxaan ku yidhi, war niman dhalinyaraa keena oo si fiican yaa qofkii garsiya, qofka wanaagsan ama wax soo kordhiyan garsi aan lacag qaadanayn, qofkii waxqabad leh saa mataqaana ku difaaca. Xildhibaanada sideedaba waxaa loo soo doortaa inay difaacaan qofka ay libintiisa siiyaan oo wuxuu ku qaldan yahay, wuxuu ku sahan yahay ay la wadaagaan ama ay wax ka qabtaan ayaa ay u joogaan baarlamanka. Guddoomiyaha baarlamankana aad aad iyo aad ayaan u bogaadinaya ciyaartan mar haddaad bilowday. Xasan Sheekh Maxamuudna firbad ha lagu yeeriyo, xilka ha laga qaado. Waxa weeye runtii hawada ha lagu wareysto. Waaka saas. Aniga haddaan ahay team Nabad ee Nololmada ay saarantihiin mar kasta, waan idin salaamay. Teeda kale, ra-iisul wasaare Xamse isagana waa yaa isagana hoogga la saaraya baa la yidhi. Odayga adeerku adigana isdifaac, isdifaac runtii taas ku bixi, taas saas de taa dhe. Haddii kale xildhibaanada kugu soconayaan wallahi, hataa mayg bay ku qaadanayaan haddaad waxba siinin, haddaad saas u dirin mayg bay tay ku qaadanayaan, intay ku tuuraan bay mayg ku qaadanayaan. Marka akhyaare, waa idin salaamay. Mustafa Arlaale channel aad nagala socotaan dhammaantiin, waxaan idin leeyahay soo dhawaada Soomaali weyn.